Queen maxaa loo furay? Wax kale looma furin, ayadoo la qabo.
Waxaa ka shalaanaya gabadha shalay iyada darteeda oo bahdilaya oo caawiya lasoo hadasho la ay dhiirigeliso ay taageerta, taasaa ka shalaanaya ani xitaa.
Ama jecel kala yeelatay jaa.
Jabrow, arrin baa lagugu soo eedeeyey, arrintaas oo ah Cabdixaafid intuu guriga joogay inaad pizzada iyo chicken legska aad mooto ku qaadi jirto, geen jirtay. Arrintaa wax miyaa ka jira?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar waaye, dhallinyaraa nahay, jasaar ma nihin. Waxaa noo qabatay waa ognahay dhallinyaro ahaan, anoo dhallinyarada uu hadlaayo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay, subscribe-ta noo saar iyo like-taba, aad baad u mahadsantihiin. Gabadha halkaydiga muuqata magaceeda waxaa la yidhahdaa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj ayaa sir badan dabadda keentay kadib markii ay u adkeysan weyday Xafsa Queen waxyaabaha ay kula dhaqmayso Xaafid ama Cabdixaafid. Balse inta aanan idiinsoo gudbin Rayaan Bajaaj iyo sir badan oo ay dabadda keentay, waxaad ila daawataa isagoo weliba aada uga xumaaday Cabdixaafid gabadhii hore ee uu ku xumeynayey Xafsa Queen. Markaad qof qof kale ku xumayso ee uu qofkii aad shalay xumaysay intuu kuu soo noqdo deedna dib kuu dhiirigeliyo, waa waxyaabo aad dhif iyo u naadir u ah. Dumarkaana laga helaa naxariistaasoo kale. Bal ila daawo wiilkan isagoo weliba aada uga qiiraysan.
Waxaa ka shalaanaya gabadha shalay iyada darteeda oo bahdilaya oo caawiya lasoo hadasho la ay dhiirigeliso ay taageerta, taasaa ka shalaanaya ani xitaa.
Ama jecel kala yeelatay jaa.
Qoftii hadda ka hor iyada darteeda maxaa?
Haa, isku dagaalayseen.
Haa.
Nima soo noqotay?
Haa.
Allaba xaafido naaga badnida sanadaada hoose oo xaafido inta kaa tagtay bisaa sugaysay.
Waraani fiiri, wejigan waxaan ku weynaya.
Waa waree, adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay alla tane agta.
Oo fiiri, su'aala ku weydiina.
Ee.
Labadaas qof qofku wanaagsan yaa waa isdhihi kartaa adi?
Aniga waxaa la qiim, waxaa la qurux badan gabadha Abgaal.
Si wacan. Marka waxaa waaye halkan waxyaaba qaar inaa ka sheegay maribi. Gabadhaasna waxaa u gafay in badanaa u gafay. Mararka qaar xitaa caawa markaa la hadlay ceeb ay u noqoto xitaa inaa qoraalo aan isku qorqorno, ceeb ay ila noqoto xitaa, waana xishooda wallaahi.
Waad ila soo daawatay Cabdixaafid oo weliba aada uga qiiraysan sidaa quruxda badan leh ee ay gabadhaasi u soo garab istaagtay, isagoo ballan ku qaaday inuu gabadhaa garabkeeda midig ahaan doono, gabadh dambena aanu la simi doonin. Waxaan leeyahay ragga qaar, mar walba waxaad eegataa qofka adiga ku jecel ee ha eegan adigu qofkaad jeceshay. Beri toole qofkaad jeceshay wuu kaa tegi karaa, laakiin qofka aad jeceshahay mar walba wax qiimo badan qofka isaga ku jecel. Marka taasaa kaga imanaya isaga. Ee waxaad ila daawataa wiilka Jibra la idhaahdo oo soo garab istaagay Cabdixaafid oo su-aal la weydiiyey, su-aashaas oo ahayd: maxaad u garab taagneyd mise maxaad pizzada iyo waxyaabaha cuntooyinka aada ugu keenaysa Cabdixaafid? Bal waxyaabuhu ku hadlay ila daawo.
Jabrow, arrin baa lagugu soo eedeeyey, arrintaas oo ah Cabdixaafid intuu guriga joogay inaad pizzada iyo chicken legska aad mooto ku qaadi jirto, geen jirtay. Arrintaa wax miyaa ka jira?
Haa.
Shacabka la wadaag.
Muxsin, arrintaas waa sheegay, waxyaala badan aan ku ogahay. Cabdixaafid gabadhan xiriira ka wada dhexeeyey. Cabdixaafid habeenkooda uu soo wacay, xataa tigidku ii soo diray waa hayaa WhatsAppka. Wuxuu igu dhahay: "Saaxiib, waxaa imaanaya Nairobi." Waxaan ku yidhi: "Welcome." Ani iyo ayada aa weliba airportka ka doonay. Qof kasta wuu ogyahay, xataa muuqaalka TikTokiga uu yaalaa. Cabdixaafidna sidii caadigeed toddoba u gale. Markuu toddobada galo waa in qasab loo geeyaa pizza iyo cunada. Waa ka baxay.
Waad ila soo daawatay waxyaabaha uu ku hadlay Cabdixaafid oo weliba isaguna aada ugu qoslay markii uu sheegay arrinkaas ee uu weliba ku hadlayey Jabra, isagoo sheegay waxyaabo badan oo taataabtay. Waad ila soo daawateen arrinkaas, isaga ka hadli mayno, balse waxaad ila daawataa wiilkan oo aada u taageera oo weliba sheegay Cabdixaafid inuu yahay role modelka Soomaalida oo dhan ay muhiimka u tahay inay ilaashadaan, inkastoo Soomaalida ninkooda horumar gaadho ay cagaha soo qabtaan oo weliba aanay jeclayn inuu meel gaadho, laakiin ninkan oo kale waa nin meel la gaadhsiin karo. Bal iladaa wiilkan qisadiisoo dhammaystiray soo ka sheekeynaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar waaye, dhallinyaraa nahay, jasaar ma nihin.
Waxaa noo qabatay waa ognahay dhalinyaro ahaan, anoo dhalinyarada uu hadlaayo. War annagoo intaan dhalanay guul arkin, aa guul kubadeedna tustay, koob la qaado inuu waddan koob soo qaadi karo aana tustay. Halyey hadduu jiro adiga waay. Taala haddii qof loo dhisayo adaa u qalmay, haddii milyan qof la gaarsiinayan adaa u qalmay. Marka maanta in maalaayacni lagu bahdilo aniga xanuunaan dareemayaa. Ka dhalinyaro ahaan waa ku damqana, leanno halyeygii shalay adi waa, welina halyeygeenaa tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxba ha isniyi jibinin. Ora anagoo shucuurteeniyaa kicisay, dhalinyaranimada waana khiiraysay, anaga dhanaana walaalaysay, kubbadaa nugu walaalaysay. Marka adoo anagoo haliyey aanoo tahay, marka inaan kuu aragno xaywaan layskaga dheedheeli karo khalad waay. Ayadana dabadaan dhulka ugu dhufanaynaa, milyankan adaan ku gaarsiinaynaa, waa ku tusaynaa ina haliyey tahay. Wara anaga wax baa noo qabataba aan dareemi karno, waddankoo dhan kuu ogsoon yahay. Iyada maxay noo qabatay? Maxay noo soo kordhisay? Hadda wax ay nagu soo kordhisay hadda ma sheegi karta? Maya. Laakiin adiga koob dhanaa noo soo qaaday, halyeey qaran aad tahay. Marka adaana u qalma milyanka, 2da milyan adaa u qalma, 3da milyan adaa u qalma, afarta adaa u qalma, shanta milyan adaa u qalma. Laandheere laandheere dhalayaa tahay oo dadaalay, lugtiisa horumar nagu gaarsii, magaceena caalamka inuu ka muuqdo, koobabka la qaadayana aan dadka qaadaya ka mid noqono adaa keenay. Ilaahay ka sukow iyo dhallinyaradii kula dadaashay oo garabkaaga taagneed. Shalay adaana midaynayaba, waxaan ugu midaynaysan lugtaada ahayd, lugtaada. Ilaahay ha kuu daystee, adiga codow maadan ahayn. Laakiin maanta annaga ma kuu arkeeno codow, dhallinyaraa weli tahay. Waa lagu dulmiyey, waa ognahay, balse weli annagaa ku garab taagan. Shalayna anaga lee naga dhalatay, maantana anaga lee naga dhalatay, berina anaga leena tahay. Cid kaloo adi aa matashid ma jirto. Magac Soomaaliya matalaysa shalay waa gaaray insha Allah. Jamaahiir ani ahaanteeda ka Maxamed ahaan waxaa igu xiran dadka ugu qalbiga wanaagsan social media, uguna xooga badan iyo amin. Aniga 750-ka qof, 750-ka kun igu xiran, warabbul kacba, waa dadka ugu xooga badan, wallaahi bilaah. Ayagana garabkaagay taagan yihiin anoo ayaga u hadlaayo. Aniga walaalahay waay, dadkan fanskayga waay ma dhahay, waa walaalahay, leanno dad habeenii maalin ay garab taaganay ahaayeen. Ani maku jasaari kara ayaga, ayagana way ku garab taagan yihiin, garabkaagay yihiin. 1-ka million emergency shamuuriga labaad TikTok anaa ahay. Ada shamuuriga koowaad in lagaa dhigo waay, hadda shamuuriga koowaad in lagaa dhigo waayo, xaqaana u leedahay, liannahu haliyey qaranaa tahay. Half million inaa ku ekaatid ma aha, milyankana adaa u qalma, dhowrka milyanna adaa u qalma, waana ku gaarsiinaynaa. Jamaahiirtoo dhanna way kacayaan, team One Shamsi oo dhan way joogaan. Hal qofku xasdaaya male, liannahu dadka dhan dhiigay leeyihiin. Waa dadka keliya xumaanta aan isku raacano. Soomaalida mogtahay waxyaalaha waxa ku dhaliilaan, ha ku caayaan hadday rabaan, laakiin xumaan markay imaado waa isma raacayaan. Dadkoo dhan kii la dulmiyey raacayaan, wallaahi bilaahi talaa. Marka in lagu dulmiyona adaa isdhigay, dhib ma lahan, laakiin weli garabkaagaa taagan.
Waad ila soo daawatay arrinkaasoo dhammaystiran, taasna see kaga imanaya wiilkaas. Laakiin waxaad ila daawataa Rayaan oo weliba waxyaabo badan taataabatay. Bal ila daawo Rayaan oo xanaaqsan oo jawaab deg dega siisay iyadoo live soo gashay Xafsa Queen.
Xabsi Queen maxaa loo furay? Wax kale looma furin, ayadoo la qabo ee ninka lala seexatay, ninka la seexatay soo suus waa TikTok oo isticmaalaa. Abo iga raali naqinaa, magacaaga soo qaada, qalad waa. Laakiin naagtaas reasonka lagu fura waxay ahayd waa lay furo inta ku tiri ee ku dheed garaysay. Maalinka neefaasha aadaysan gaariga dhexdii kaga halaabay gaariga 2 saac meesha waxay aadeen subaxdii 11 saac galabnimo oo meesha laga soo baxay. Gaarigiyaa ka jabay. Gaarigii meesha markuu ka jabay waxaa lahay intaa seexanaysiin meel yar oo ay ku sugaayeen gaariga inta looga sameynaya. Meeshii isla seexeen. Rashka Boyna saasuu ku furay. Car been waa soo dhahan. Car Rashka Boy oo joogaa hala weydiiyo maxaa loogu furay. Wax kale laguma furin, adoo lagu qabaa lagu wasaaya dhilay.
Waad ila soo daawatay Rayaan, waxyaabo badan bay taabatay. Markaa taasa kaga imanaya. Haddaad channelka dhanka ila soo gaadhay, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana fur si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.